Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, leegaray, sheergaray, araahdaada waxay kula tahay ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa warbixin aan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono afar arrimood oo aanu ku ogaanayno weerarkii ka dhacay Gaalkacyo ee lagu beegsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali. Weerarkaasi halkee ayuu ka yimid, yaa soo abaabulay iyo warbixino kale ayaan eegi doonaa. Sidee ayay wax u dhaceen? Waxaa kaloo fiiri doonaa muxuu wasiirku ka doonay Gaalkacyo oo muran badan oo ka taagan yahay safarkiisaasi. Maamulka Puntland tallaabo ceenkee ayuu qaadi doonaa iyo maxaa xilligan ku soo beegay weerarkaasi? Dhinacyo badan ayaa ka fiirin doonaa xilli khasaare iyo hadalhayn badan uu dhaliyey weerarkaasi. Halkan waa Nuxurka, kuu soo dhawaada, kuu soo biirow, ka mid noqda daawadayaasha asxaabta ku xiran, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha iyo warbixinadii dhacdooyinka. Aynu ku bilowna haddaba. Afar arrimood ka ogow weerar xalay ka dhacay Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo qeybta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in mid ka mid ah ilaalada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali uu ku dhintay, laba kalena uu dhaawac ka soo gaaray israsaaseyn ka dhacday guri ay kulan afur ah ku lahaayeen. Dadka dhaawacmay ayaa kale ah taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug ee Puntland Cabdisaciid Xuseen Koomaat iyo duqii hore ee magaalada Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, sida uu markaasi xaqiijiyey Gaashaanle Muumin Cabdi Shire oo ah taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland oo BBC da la hadlayay. Cabdisaciid Muuse Cali ayaa qoraal uu xalay bartiisa Twitterka ku soo qoray waxa uu weerarku ku sheegay isku day dil oo isaga lala damacsanaa. Wuxuu ku eedeeyey taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland, isagoo sheegay inuusan ka hari doonin arrintan oo baaritaan lagu sameyn doono. Haddaba sidee ayay u dhaceen? Wararka ayaa sheegaya inuu xalay ka dhacay beerta guri magaaladaasi Gaalkacyo uu ka degan yahay duqii hore ee magaalada ahna nabadoon caanka ah gobolka Yaasiin Cabdisamad. Guriga uu kulan afurah uga socday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, Nabadoon Yaasiin, nabadoonno iyo siyaasiyiin kale ayaa waxaa ka dhacay israsaaseyn dhex martay ciidamada Puntland iyo ilaalada wasiirka. Gaashaanle Muumin Cabdi Shire oo ah taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland ee uu wasiir Cabdisaciid ku eedeeyey inuu weerarka ka dambeeyey ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidanka weerarka geystay ay sameynayeen rondo. Waxay wax ka dhaceen meel beer ah oo ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo ciidanka PSF oo ah ilaalo ilaa markaasi ilaalo u ahayd iyo ku-xigeenka qaybta oo watay ciidan yar oo rondo ah oo doonayay inuu wax un ka ogaado waxa meesha ka socda. Sidaas daraaddeed kolley wax hadeer weyn oo meesha ka jiray oo afur aan ahayn oo markii dambe aan ogaanayna ma jirin. Dabcan amar dagaal oo soo baxay oo ahaa in meeshaasi la weerarana ma jirin, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha ayaa intaasi ku daray inay maamulka Puntland uu u soo diray guddi baaritaan ah oo markaasi u kurgeli doona siday wax u dhaceen. Muxuu wasiirka ka doonay Gaalkacyo? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali oo shalayto gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in uu magaalada u tagay in maalmaha dambe ee bisha Ramadaan ee barakeysan uu waqti la soo qaato qoyskiisa. Fiidnimadii caawa aniga iyo qoyskayga waxa aanu la afurnay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Waxa aanu gurigayaga ka soo baxnay annagoo lugeynayna, iyadoo ilaa markaasi socdaan afar ilaalo ah iyo laba sargaal oo dhar cad ah. Ilaalada waxay fashiliyeen isku daygii dil ee siyaasadeysan. Nasiib darro, hal askari ayaa si murugo leh loo dilay, Allah u naxariisto, mid kalena waa la dhaawacay. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawac culus oo hadda la dhigay cisbitaal. Waxaan u rajaynaynaa soo kabsasho degdeg ah. Waxaan kula xisaabtami doonaa kuwa ku lugta leh, ayuu yidhi wasiir Cabdisaciid Muuse. Ha yeeshee in kulanku ahaa mid afur ah waxaa beeniyey Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Maruu warbaahinta la hadlay waxa uu ku eedeeyey wasiirka inuu fidno waday. Wuxuu intaasi ku daray In wax shaqo ah oo wasiirka Gaalkacyo ka yaalla aysan jirin, isla markaana uusan markaasi qoys u joogin, siduu wasiirku sheegay. Muxuu maamulka Puntland ka yidhi haddaba shaqaaqadaasi halkaasi ka dhacday? Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid ayaa qoraal bartiisa Twitter kusoo dhigay ku eedeeyey taliyaha ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland Gaashaanle Muumin Cabdi Shire inuu weeraray xilli uu afurayey. Taliyaha ayaa sheegay in markaasi sideed waa markaasi inuusan jirin wax amar ah oo markaasi lasoo bixiyey oo la xiriira weerarkaasi. Dabcan baaritaanka ayaa lagu ogaan karaa, ma jirin wax amar ah dowladeed oo ah in meeshaasi la weeraro. Arrintan wax markaasi ka dhex dhacday ciidankaasi ka tirsan BSF-ta ee ilaalinayay wasiirka iyo ciidamada booliiska. Nin mas-uul sare oo booliis ah ayaa sidoo kale meesha joogay oo u tegay inuu madaxda la hadlo, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash oo ka hadlayay weerarkaasi xalayta Gaalkacyo ayaa sheegay inuu markaasi ka xun yahay, isla markaana uu magacaabay guddi baaritaan ku sameeya siday wax u dhaceen. Axmed Karaash ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ka tacsiideeyey khasaarihii weerarkii ka dhashay, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii ka dambeysay weerarka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa shaqaqada ka dhacday caawa gobolka Mudug, gaar ahaan dowladda Gaalkacyo, waa degmadaasi Gaalkacyo. Waxaana Eebba Jannatul Firdowsa u weydiinayaa askartii ku nafeeyey, inta ku dhaawacantayna waxaan u rajaynayaa in Eebbe u bogadhayo oo uu markaasi ugu horeeyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo taliye ku-xigeenka qaybta gobolka Mudug. Waxaan aada uga xumahay dhacdadan lidiga ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo kan degmada, sababtayna dhaawac iyo dhimashada muwaadin reer Puntland ah. Waxaan u magacaabayaa guddi ka howlgasha baarista iyo u kuurgelitaanka shaqaqadaasi. Baaris kadib, cid kasta oo falkaasi ku lug yeelata waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay Facebookiisa. Maxaa xilligan kusoo beegay weerarkaasi haddaba? Weerarka ayaa kusoo aadaya iyadoo maamulka Puntland ay amare ka soo saareen shirarka siyaasadeed ee lagu qabta magaalooyinka Puntland. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee weerarkaasi ka dambeysay. Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ah guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegay in maadaama xaaladda ammaanka ee gobolku ay xasaasi tahay, lasoo rogay amar ah inaan shirar siyaasadeed lagu qaban. Dhanka kale, Yaasiin Cabdisamed waa duqii hore ee Gaalkacyo, waana nabadoon aada looga yaqaano gobolka. Waayada dambe ayaa la sheegay inuu dhaliil u jeedinayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Meesha wax ka dhaceen oo ah aagga Ciid Gaduuda ayaa la sheegay inuu haatan degan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, wasiiro kale oo Puntland ah iyo siyaasiyiin kale, waana goob si aad ah loo ilaaliyo siday wararku sheegayaan. Weerarkan ayaa wax sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Karaash uu dhowaan sheegay inuu si kumeel gaar ah ula wareegay maamulka, iyadoona madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ku maqan yahay magaalada Muqdisho isagoo u sharaxan madaxtinimada Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkaasi ku bidhaamin doono oo aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, fadlan haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo adigoo markaasina sidoo kale aan kaa codsanayno inaad leegareyso warbixintan, sidoo kalena aad sheergareyso. Madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki ayaa ku geeriyooday dalkaasi, sida uu shaaciyey madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Wuxuu ahaa 90 sano jir. Wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo maray Kenya, isagoo xilka hayay sanadihii 2002-dii ilaa 2012-kii. Kenyatta ayaa sheegay inuu dalka geli doono xaalad borordiiq qaran ah inta laga aasayo madaxweynaha hore. Calankana dalkaasi ayaa hoos loo dhigay. Halkan waa Nuxurka. Dabagabadii ayaan sidoo kale soo joognaa, saaxiibayaal. Waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino, ammaano Allah, saaxiibayaal, daawadayaal. Waxaan sidoo kale idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo dhacdooyin oo aanu ku faaqidi doono, falanqeynna ku sameyn doono xogo iyo dhacdo kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, waxaan idiin dhaafeynaa oo aan idinkaga tegaynaa sidaa iyo Nabadgelyo.